Laakiin hay'addii go'aanka gaari lahayd baa meesha ka maqan. Dabeedna nimankii tartamayey, wataan danta kaaga hadlaya waa taas, nimankii tartamayey baa le aan inagu ka wada hadalo. Dee midna wuxuu rabaa inay Noofembar u dhacdo, wuxuu isleeyahay waad guulaysanaysaa, cidna uma danaynaya ka mucaaradkaa, laakiin wuxuu isleeyahay waad guulaysanaysaa hadday soo horeyso, soo ma? Midna wuxuu soo horeysinaya tawrurada, wuxuu isleeyahay haddaad tawrurada soo horeysiisid dan baa kuugu jirta, dee cimri dheerarahoo 2 sano iyo waxbaa sii jirayo, shaxduna waa qasmaysaayo, waa macquul hadday doonto, waa danahoodii bay ku dagaalamayaan. Sidee bay iyagu u tahay markaa inay ka garnaqaan danahoodii?
Ujeeddada ugu weyn meesha taalla waxa weeye nin walba nin baa u muuqda, anusaan arkayo. Marka horta bal nimanka ha la heshiisiiyo.
Ninka 10 sannadood shahaadada liisanimada haystay ee ku doodaya, war ninka maanta isregister gareeye ururka noqday hayla simine, anigu 10 sanaan sugaya, anaa tan gelaya. Waa in dood cilmiyeysan laga hor keenaa oo uu ku qanco ama tiisa lagu qanco.
Runtii waxaan qabaa anigu de wixii dhacay in laga baaqsan karayay waan qabaa, oo de ma xalal kale oo lagu wada hadlo oo xal lagu gaadho in la keeni karayay.
Hogaamiyaha ugu fiicani waxa weeye waa hogaamiyaha marka mushkiladaha lagu jiro ee dhibaato lagu jiro, crisis lagu jiro, hogaamiyaha ummadda u keena tala lagaga bixi karo, kaasaa hogaamiyaha.
In qofkii isagu ka mid ahaa dadkii la dooranayay la weydiiyo xilliga ay doorashadu dhacayso waa system aada u qaldan. Waxay ahayd system xilliga doorashadu dhacayso si aan loo dhaafin in aanay gacanta ugu jirin madaxweyne yidhaahda aniga dee xukuma xilliga doorashadu dhacayso.
Qodobka labaadna waxa way commissionkeena doorashooyinku technically ma dhisna. Commission adduunyadana xitaa xeerarkiisa markaad eegto xeer u gaara oo dhisaya ma jiro.
Marka ay jirto isqabsi iyo khilaaf siyaasadeed iyo cabsi, qof walba hantidiisa, bini aadamka Ilaahay dareen buu ku abuuray. Dareenkaasi naftaada, nafta iyo maalka wax u horeeyo ilaaliya. Marka markii cabsi jirto, qofna maalkiisa ma geliyo meel cabsi ka jirto.
Dee waxaasi meel dagaal ka dhacay uunbaa dad intaa leegna ay ku dhiman karaan. Marka waxaan qabaa oon aaminsanahay maalintii dhoweyd inay ahayd maalin madow oo dhibaato xun inagu dhacday.
Innaga dhibtayna haystaa waxa weeye hal aqal keliya baa awoodda dalkoo dhan ku urursan tahay, waa aqalka madaxtooyada la yidhaahdo. Qofka halkaa fadhiya waa boqor, waxba magac ayaan laga bedel. Golo wakiilo iyo guurti tallaabo ka qaadi karaa ma jirto, wuxuu doonu samayn karaa. Maxkamad qaban kartaana ma jirto. Meersiga iyo naxariista qofka halkaa fadhiyaa lagu jiraa la barya. Kolkaasaa islaanta miyiga joogta haraadaa waxay odhanaysaa, "Mudane madaxweyne, biyihii baa naga go'ay." Hala yaabin, waxay fahamsan tahay biyaha isagu inuu soo deyn karo, isaguna ka qaban karo. Waxa ka hooseeyo o dhan xitaa biyaha ma siin karaan.